Itoobiya waxay shuruudo cusub ku xidhay wadahadal ay la furto jabhadda TPLF ay dagaalka adag ku wada jiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya wuxuu xusay in saddex shuruudood ay ka rabaan Tigray ka hor wadaxaajoodka ay dunidu danaynayso inay labada dhinac wada yeeshaan. Dina Mufti wuxuu xusay in Tigray looga baahan yahay inay ka baxaan dhulka Amxaarada iyo Canfarta ee ay dagaaladii ugu dambeeyey ku qabsadeen. Xukuumadda Addis waxay sidoo kale TPLF ka rabtaa inay aqoonsadaan dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Ugu dambeynna waxay shuruud ka dhigtay dowladdu in TPLF ay joojiyaan duulaanka iyo weerarada ay qaadayaan. Dhanka Tigray, afhayeenkooda oo ka hadlay arrintan wuxuu tibaaxay inaanay muhiim ahayn ka bixitaankooda deegaanadan ka hor wadahadal ay la furaan xukuumadda Abiy Axmed. Getachew Reda wuxuu difaacay mowqifkooda ku aadan dagaalka, isagoo dhanka kale xusay inay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan dowladda federaalka ah. Beesha caalamka ayaa ku baaqaysa in si deg deg ah ay wadahadal u yeeshaan dowladda Itoobiya iyo madaxda Tigray si looga baaqsado dagaallo ka sii socda waqooyiga dalka Itoobiya. Shuruudaha isku xidhayaan dhinacyada ku dagaalamaya Itoobiya waxay kooxaha nabadda iyo waddamada kaleba ka walaacsan yihiin inay sabab u noqdaan iska horimaado ka sii socda Itoobiya. Dhanka kale, wararka ka imanaya deegaanada Amxaarada iyo Oromada ayaa sheegaya in isku dhacyo goosgoos ah ay meelaha qaar ka dhaceen, iyadoo sawirro lagu qaaday hawada sare ay muujinayeen dab ka kacay ilaa saddex deegaan oo Amxaarada iyo Oromada ah, balse lama oga sida ay ula xidhiidhaan dagaalka. Dagaalka Itoobiya ayaa ka soo bilaabmay duulaankii Tigrayga lagu qaaday, balse saddexda gobol ee Canfarta, Amxaarada iyo Oromada ayuu ku fiday hadda. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.